Hay'adda shaqaalaha Somaliland ayaa maanta magaalada Laascaanood ka bilowday imtixaan loogu tartamayo 50 kaalmo shaqo oo ka bannaan hay'adda shaqaalaha Somaliland. Imtixaankan ayaa lagu qabtay xarunta guud ee jaamacadda Nugaal, waxaana imtixaankan u fadhiistay in ka badan 190 arday, kuwaasoo dhammaantood ka kala socday gobolka Sool iyo degmada Caynabo. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaake Maxamed Geele, oo maanta socdaal kusoo gaadhay magaalada Laascaanood islamarkaana isagoo daadihinaya imtixaankan, ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta, waxaana uu sheegay in imtixaankan loo fadhiisan doono islamarkaana lagu qaadi doono hanaankii loogu talagalay oo ah hanaan cadaalad ku dhisan.
Imtixaankii aynu ugu talagalnay 50-ka arday ee ugu sarreeya inaynu ku qaadanno, Ilaahay subxana wa tacaala marka hore waxaan idinka rajaynayaa guul intii Ilaahay u qoray inay si qurux badan ay u soo baxdo. Inteenna kale wax walba ka sokow, qalinkaaga qadar baa jira iyo quud ka sarreeya. Maanta waxaa guulaysanaya ka sokow dadaalka iyo qalinka iyo qorshaha aynu ku baxayno inta Ilaahay subxana wa tacaala u qadaro. Halkan 50-ka kaalimood ee ugu sarreeya aynu qaadanno, waxaan idiin sheegayaa waxay noqonayaan 50 kaalimood oo ka shaqeeya gobolka Sool ka howlgali doona. Sidaa darteed, haddii uu jiro arday reer Soola oo waxbarasho ahaan iyo deegaan ahaan degan gobol kale, laakiin kaadhkiisha dhalashada iyo muwaadinku u saaciiday inuu Sool imtixaan ku galo, hadduu guulaysta halkan unbuu ka shaqaynayaa. Hadduu ka shaqayn waayana ardayga kusoo xigaa la qaadanaya ee markaa kusoo xiga oo wasaaradaha qaranka halkan ka jira uu ka howlgeli waayo. Imtixaanka saaka oo iminka aynu wada joogno baa la samaynayaa. Imtixaan ma sidano, imtixaanka iminkaa la samaynaya waqti buu qaadan doonaa si inta guulaysatay aynu deg degna orientationkii loogu sameeyo, gobolladii kale imtixaamadana looga qaado. Gobolka Sool iyo caasimaddiisa Laascaanood markii labaad maanta joogno, waan idiin hambalyaynayaa in aad ku beegantaan ama qarankeennu gaadho in maamul daadejin iyo imtixaamadu ay ka dhacaan meelaha ugu soo fog ee runtii loo soo dhaadhicin karo. Dunida oo dhan imtixaamada meel fog baa marmar loo safraa, laakiin adeeggaa la doonaya dowladdu inay soo dhaadhiciso. Waxaa la doonaya qofka Laasacaanood jooga wax alaaliya waxa uu Hargeysa ka heli jiray halkan ka helo ee adeegga dowladnimada. Dadkeenna guulaysta waxaa loo leeyahay xarumahan ka shaqeeya waxa weeye adeeggii Hargeysa loogu safrayay ama caasimadda loo tegayey ayaa la doonaya gobollada inay ka qabsoomaan. Imtixaamadoo keliya lama soo daadejinayo, laakiin maamulka o dhan baa la soo daadejinaya. Dowladdu bajedkeega iyo miisaaniyaddeeda iyo shaqaalaheeda iyo shaqada ay qaranka u qabataba waa inay soo dhaadhacdo, oo qofka isagoo halkan jooga wixii uu adeeg u baahnaa uu halkan ku wada helo muwaadiniinta reer Somaliland. Marka imtixaanun ma dhaadhicinayno ee waxaynu dhaadhicinaa adeeggii dowladnimada iyo tartan hufan ku dhisan qalbisamaan, qalin furan iyo qadarku inuu aaminsannahay. Inta guulaysata waanu sii hambalyaynayaa, inta kale mar labaad unbaad guulaysan. Hadday imtixaamadii hore qaar ka soo qayb galay ay jiraan, waa fursad maalin labaad haddana aad isku arkaysa iminka inaad godolooyinkaygii hore aad ka buuxsato. Sidoo kale imtixaamadaas saasay u socon doonaana, kuwan oo keliya maaha. Marka dambe inteenna doorkana fursad u helan imtixaankan hore, waxaan ugu bishaaraynayaa haddii aad xariisateen barnaamijkii shaqo qaran inuu isaga laftiisu yahay shaqaalayn labaad. Waxaa laga yaaba barnaamijka qaran inaynu u fahamsannahay in la ciidanoobayo ama dadka la tababarayo ama xerya lagu xaraynayo. Maaha. Waxaa looga dan leeyahay waa isdhexgelinta dadka, kor u qaadidda wadaniyadda, kala barashada dalka, aqoono dheeraada qofka inta lasoo bara marka la baray in shaqo la siiyo. 1500oo qof oo 500 gabdha yihiin, 1000na wiilal yihiin baa la doonayaa 90 habeen oo tababaraa dabadeed inay shaqaaloobaan. Inteenna markaa fursaddan heshee guulaysata barnaamijkaa labaada xaraysan, inteenna guulaysan weyda mar labaad baa tartanna halkan ka dhacayaan. Inteenna ugu sarraysana waxay noqon doonaan kuwo barnaamijkaasi iyaguna fursad labaad ka hela. Sanadkan dhammaadkiisa waxaan qorshaysan in gobol walba tiro badani 50-kan kaalimood iyo kaalimaha kaleba ay tiro badan runtii barnaamijka shaqo qaran iyo kan iyo macallimiintoon baadhayno, caafimaadkoon gaar u baadhayno, in sanadkan shaqaaleyn badan oo nidaam furan runtii ay noo dhacdo oo dad badan ay hawl galaan insha si tirada ugu badan ee shaqadaasi ay u gasho. Waxaan idin xasuusinayaa 30% oo ah 15 gabdhood baa imtixaankan guulaysanaya, halka dhinaca kale 35 wiil ka guulaysanayaan. Hablaha maaha uun isku wadageyn iyo ragga isku wadageyn. Natiijadooda saddexda imtixaanaynu kala galno ayaa mid walba 70%na rag noqonaya, 30%na gabdha noqonaya. Saddexda imtixaan gaar baa loo kala dhejin doonaa, rag iyo dumar wixii ka dhex guulaystay mid walbana saas loo soo dhejin doonaa haddii alla idhaa. Ugu dambaynta waxay noqon doonaa in 35 wiil guulaystaan, 15 gabdhoodna gaar u guulaystaan. Waxaan deg deg iminka u wadnaa imtixaanka samayntiisa iyo daabacaaddiisa iyo in la qaybiyo. Sidoo kale macallimiinta idin hor joogta dhammaantood, anoo og inaanay waxba qaldayn.
Anugu og inaan ku dabagalayna nidaamka imtixaanku u socdo, haddana dhammaantood Ilaahay hortiisa kitaab baan ugu dhaarinay hadda iyo ka hor iyo imtixaan walba inay si runtii cadaalad leh, oon kala jeclaan lahayn, oon qofaysi lahayn, inay dalkaasi ay ku wadaan. Kitaabka aynu haynaan qof walba oo imtixaankaa qaadaya, ilaa anigoo gacanta ku hayaay, aan ku dhaarsannahay inaad dhammaantiin noqotaan in inta dhexdeeda ku soo baxda cadaalad iyo
Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.